Shahiidka waanu isnaqaanay, raxmatullaahi calayh. Waxaanu isnaqaanay muddo ka yar 30 daqiiqadood intaanu dhiman ka hor baan isbaran. Waxaa iskaayo baray maayirka oo hadda garabkayga taagan, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waxaan ku kulannay guriga aynu fadhino, guriga ka soo horjeeda. 30 daqiiqo intaanu naga maqanin baa geeridiisii lasoo sheegay. Waxaan uga naxay oo uga xumaaday, uga murugooday nimaan 30 sano isniqiino saaxiib ahayn. Lillahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Golaha isimada dhaqanka, golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, golaha dhexe ee maamulka, golaha degaanka iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka haweenweynaha SSC, culimada iyo waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kale ee madasha fadhida, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo saraakiisha ciidanka, intaba waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan filayaa goor gaaban baa la joogaa, rag fara badan oo mudantooyahu hadalka lahaa in la siiyana waxaan isleeyahay waxaa looga tegay ama loo soo gaabiyey ama ay u fasaxeen wakhtiga oo soo koobay daraaddii. Hadalka badin maayo haddii Ilaahay ka dhigo. Munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, waa munaasabad guur, waa munaasabad farxadeed, waa munaasabad duco. Ugu horrayn waxaan u ducaynayaa qoyska aynu dhisnay ee aanu dhidibada saaka u taagnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo. Sidii hore loogu duceeyey waxaan ku celinayaa: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Duco intaasaan kaga tegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dardaaranna waxaa inoogu filan innaga dhammaanteen kelmadihii uu Sheekh Cabdilaahi Cali Macalin iyo Sheekh Aadan Wiil inoo soo jeediyeen. Labada qof ee dhallinyarada ah ee aan labadaba awowga u ahayna waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaa idin deeqdo dardaaran idinku filan ummadda intan leeg ee qoorweyntii SSC ah inay halkan isugu timi idinka daraadii. Waxaan rabaa inaan xuso haddii Ilaahay ka dhigo cid kasta oo halgankan qayb ka ahayd, insha Allahu tacaala, waxtarkeeda iyo qiimaynteeda iyo isgarabtaaggeeda diyaar baanu nahay haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Qorshahayna noogu jirta haddii Ilaahay allaha u naxariisto shahiid Maxamed Axmed Saalax Xaskul. Maalintii xilka laygu wareejiyeyna halkan baan ka sheegay kaalinkii uu ka qaatay halgankeena kan. Haddeerna waxaan ku darayaa, sababtuna waxa weeye kaalinkii wax ku oolka ahaa ee uu markaa bulshada ugu jiray oo ay ii muuqatay inuu bannaanaan karayo. Ilaahay kama dhigin, raggiisii kaalinkii may banneene, waa sii buuxiyeen. Waana uga mahadnaqayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Raggaa waxaa ka mid ahaa Alxaaji Maxamed Jabutaawi iyo Aadan Xasan Feerayare, anaystana sheegayahay nimankaasu, iyo shahiidka walaalkii Bare. Nimankaasu Ilaahay ha barakeeyo, kaalinkii uu baneeyey Xaskul umay ogolaan inuu sii bannaanaado, waa buuxiyeen, halgankiina waa sii wadeen, waan ka midha dhaliyeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihi halgankiina idinkuna. Waxaa intaa ii raaca, munaasabaddu maadaama ay tahay munaasabad farxadeed oo guur iyo dhaqan, waa ka duweynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii intaa shaashayn karaya haddii Ilaahay. Hadalkii saaxiibkay uu soo jeediyey Axmed Saakine, codsiga ahaa loo soo dedejina, Axmed oo waa qaatay codsiga haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Faquna waa inoo furan yahay, dadka faqayaan loo diidi, laakiin waxaan leenahay un walaa tatanaajaw bilismi waalcudwaan. Faqu faq waxa dhisaya oo wax hagaajinaya ha noqdo, waana soo dhaweynaynaa. Haddii kor loo qaado sare loo yidhaahdana kaba wanaagsan baa haddii Ilaha yidhahdo. Marka insha Allahu tacaala intii la odhan lahaa nihu laabxumi inuu wax qarsanayaa la moodaa, aynu barara ku wada hadalna haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka waxaan kaga baxayaa mar kale, waxaan u ducaynayaa qoyska haddii Ilaha yidhaahdo. Kaftankii iyo yaradkiina, yaradku dee waxay ahayd sidii ay ahaan jirtay.
Ninka gabadha bixiyaana inuu qaato, ninka gabadha bixiya doonaana inuu yaradka bixiyo, ninka gabadha bixiyaana yaradka qaato. Gabadha waxaa doonay Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, waxaana bixiyey Garaad Mukhtaar. Yaradka garaadkaa lagu lahaa ee aniga Axmed Saakin baa igu soo duway. Marka Garaad Mukhtaarna wakiil waa ka noqon karayo, diyaar baanu ahaa, laakiin hawshii loo kala dambeeyo Garaad Cabdilaahi Garaad Salaam baa bedelay. Maayirkuna wuxuu yidhi waa 50 ismadaa lagu leeyahay. Intii uu soo qaaday maayir oo magacayga ku soo qaaday ee dhismaha aqalka ahayd waan qaadanay. Haddii Ilaahay ka dhigo, aniga raggaygu diyaar baan ku nahay, gobolkacna maahee, iyadoo ficligana waanu ka qayb qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waana nagu leeyihiin qoyskan inaan isgarab taagno. Anigoo og inay dhaqaale ahaan qoysku isku filan yihiin, haddana yarkadeeda karaamayntii iyo maamuuskii golahan ka yeedhay saan u qaaday waan ka soo baxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan hadal kusoo gebagabaynayaa intii naga dhimatay oo dhan Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo, intii naafowday ee waaxyahooda weynina Ilaahay subxaana wa tacaala Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Hadalka waxaan duca loo baahan yahay. Ducada waxaan doonayaa inaan u wakiisho ismadeena dhaqanka mid ka mid ah, Garaad Axmed Diiriye Geylan baan ducada ugu yeeraya insha Allahu tacaala. Israacsan maayo ducada iyo hadalka xidhitaankiisii, waa garaadka iyo ducadiisii. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله.